Ku xidhnow channelka dadweynaha, subscribe saar oo kusoo biir.
فلن يغنه مال وإن زاد ما كسب.
Xaqiiqooyin la yaab leh oo ku saabsan porn waa mowduuc muhiimadiisa wata oo aynu kaga hadli doono aflaanta anshaxumada ah. Waxaynu maanta insha Allah farta ku fiiqi doonaa siro waaweyn oo laga yaabo inaadan hore u ogeyn oo ku saabsan aflaanta anshaxumada ah. Sanadu markay ahayd 1857-kii ayaa markii ugu horreysay ereyga pornography waxa uu kasoo muuqday qaamuuska Oxford ee Ingiriiska, waxayna ahayd markii u horreysay ee la arko sawir anshaxumo ah 1847-kii miilaadiga. Waxa uuna ahaa sawir uu ka muuqday wiil galmo anshaxumo ah la sameynayay gabadh. Hase ahaatee, markii ugu horreysay ee muuqaal shaneemo lagu soo bandhigo ayaa waxay ahayd sanadu markay ahayd 1896-kii miilaadiga, muuqaalkaasi oo kasoo muuqday filin uu magaciisu ahaa Thomas Edison, waxayna ahayd taariikhda markii u horreysay ee la daawado filin anshaxumo ah. Waxa ay berigaas soo bandhigeen ayaa waxa uu ahaa waxa ay dadku aad ula yaabeen oo aad uga xishoodeen ay indhaha ka qabsadeen, balse waqti xaadirkan caadi iska ah. Wax kale ma ahayn, waa dhunkasho bes, dhunkasho oo keliya ayay ahayd. Hase ahaatee, casrigaasi waxay ahayd fadeexaddii ugu weyneed ee la arko. Bilowgii sanadii 1900 ayaa markii ugu horreysay waxa soo ifbaxay stage film, waxa uuna ahaa erey qeexayay filimaanta anshaxumada ah ee wakhtigaasi, iyadoo islamarkaana wakhtigaasi loo duubay oo loo baahayay qaab sharci darro ah. Iyada oo filinkani sharci darro ahaa, mamnuucna uu ahaa, ayuu haddana bulshada si weyn ugu dhex baahay, waxayna ahayd markii ugu horreysay ay soo ifbaxdo, ay bilaamato sharta anshaxumada ah ee waqti xaadirkan caalamka gilgilaysa. Waxaa jira jilayaal caan ah oo magac iyo maamuusba waqti xaadirkan ku dhexleh Hollywoodka, islamarkaana ay ku bilaabeen shaqooyinkoodii ugu horreeyay ee dhinaca fanka jilliinka filimaanta anshaxumada ah. Waxaana ka mid ah jilaaga caanka ah ee lagu magacaabo Sylvester Stallone, ninkani oo jilay filinkiisii ugu horreeyey filin anshaxumo ah oo uu ku qaatay dhaqaale gaadhaya $200 ka hor intii uusan jilin filimkiisii caanka ahaa ee Rocky sannadii 1976-kii. Sidoo kale waxa aana meesha ka maqnayn jilaaga caanka ah ee lagu magacaabo Jackie Chan. Waxa uu noloshiisii anshaxumada ah ku bilaabay filin anshaxumo ah. Waxa uu noloshiisii jilliinka ku bilaabay filin anshaxumo ah, filinkaasi oo lagu duubay Hong Kong. Sideedameeyadii ayay geeriyoodeen in badan oo ka mid ah jilayaasha filimaanta anshax darrada ah, arrinkaasi oo ay sabab u ahayd fayraska HIV AIDS-ka oo si weyn ugu dhex baahay. Shirkadda ugu weyn ee mas-uulka ka ah soo saarista filimaanta anshaxumada ah kuma taalo dalka Maraykanka sida ay dad badan aaminsan yihiin, balse waxa ay ku taallaa dalka Canada. Hase ahaatee, dalka Maraykanku waa dalka ugu horreeya ee lagu soo saaro filimaanta anshaxumada ah. Waxaa jira urur la magac baxay Free Speech Coalition, kaasi oo u ololeeya xuquuqda qolyahan kana difaaca dowladaha. Waxaa jira bandhigyo la qabto oo lagu maamuso jilayaasha filimaanta anshaxumada ah, si fiicanna loogu soo dhoweeyo. Iskaba dhaafay, qaar ka mid a ayaa waxaa la guddoonsiiyaa jaayisado waaweyn, arrinkaasi oo dhiirigelin u ah inay halkaasi ka wadaan, qaar kalena ay weliba kusoo biiraan. Muuqaalada anshaxumada ah ay jilaan labada qof ee isku midka ah, yacni khaniisiinta ahi, saddex jeer laab ayay ka lacag badan yihiin kuwa ay jilaan dadka caadigii. Waxaa jira in badan oo ka mid ah jilayaasha jila filimaanta noocan ah oo inta aysan jilliin ka bilaabin ka hor qaata daawooyin iyo kiniino si ay hawsha si fiican oo soo jiidasho leh oo muuqaal qurux badana u sameeyaan. Kharashka ka soo xarooda filimaanta anshaxumada ah waa ay ka badan yihiin kharashka ka soo baxa ciyaaraha kubadda cagta iyo ciyaarta baseballka oo la isku daro. Daqiiqad kasta 30,000 oo qof oo ku kala nool daafaha dunida ayaa kala gareeya oo daawada filimaanta anshaxumada ah. Mid ka mid a shirkadaha ugu waaweyn ee filimaanta anshaxumada ah ayaa waxa ay sheegeen inay saacad kasta 200 oo milyan oo qof soo booqdaan website-kooda si ay uga daawadaan filimaantaasi. Caruuraha inta ay da'dooda u dhaxayso 8 sano ilaa iyo 16 sano, 10kii qofba lix qof oo ka mid ah ayaa daawaday filimaantaasi anshaxumada ah. Dalka Maraykanka 39kii daqiiqaba waxaa lagu duubaa filin anshaxumo ah. 35% daawadayaasha filimaantaasi waa dumar. Samaynta iyo baahinta filimaanta anshaxumada ah dalka Iiraan iyo Waqooyiga Kuuriya waa dembi uu qofku ku mutaysanayo dil. In badan oo ka mid a wadamada Carabtana waxaa lagu xukumaa xabsi adag. Maray isku dayeen koox baadhayaal ah oo kasoo jeeda dalka Canada inay ogaadaan farqiga dhinaca habdhaqanka ah ee u dhexeeya ragga daawada filimaanta anshaxumada ah iyo kuwooda aana daawan. Hase ahaatee, hal cillad ayaa qabsatay. Cilladaasina waxay ahayd waa ayba ka waayeen hal qof oo aana daawan. Intaasi ayuu maanta barnaamijkeena maanta ku egyahay. Haddii aad ka heshay barnaamijka, like saar, subscribe-na saar oo kusoo biir channelkeena. Sidoo kale sii share gare oo la wadaaga asxaabtaada. Aad baad ugu mahadsantiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.
Ku xidhnow channelka dadweynaha, subscribe saar oo kusoo biir.
فلن.